Dalkaygu waa Somaliland, aniguna waxaan ahay Somalilander. Dadka waxaa lagu qaldaa waxyaabo badan ayaa dadka lagu qaldaa oo ka mid ah jinsiyadda. Dhammaan shacabka reer Somaliland had iyo jeer waxaa muhmal laynaga geliyaa jinsiyaddiina iyo waxaad tihidiin. Jinsiyadaadu maxay noqonaysaa marka aad dal leedahay? Jinsiyadaadu waxay noqonaysaa dalka aada u dhalatay, dalka aad ka soo jeedo. Ma noqonayso magacaad ummado kale aada guud ahaan ka wadaagtaan. Sidaa daraaddeed fariinteydana maanta waxay tahay in aan dadka shacabka reer Somaliland u sheego jinsiyadoodu waxay tahay. Dalkeenu waa Somaliland, inaguna Somalilander baynu noqonaynaa. Baasaboorkaaga iyo sharcigaaga waddankaaga kuguma qorna Soomaali, waxaa kugu qoran Somalilander. Sidaa daraaddeed ha laga foojignaado waxyaabaha muhmalka kaa galanaya jiritaankaaga qofnimo, jiritaankaaga dalnimo. Carab waa wala carab. Wuxuu ku odhanayaa marka aada weydiiso ka Liibiya ka yimiday jinsiyadaadu maxay tahay, kuma odhanaya carab baan ahay, wuxuu ku odhanayaa Liibiyaan baan ahay, Tunisiyaan baan ahay, Aljeriyaan baan ahay, Masri baan ahay, Sacuudi baan ahay, Imaaraat baan ahay buu ku leeyahay, Qadari baan ahay buu ku leeyahay, Maqrib ayaan kasoo jeedaa buu ku leeyahay. Kuma odhanaya intaasoo qof, intaasoo wadan aan soo sheegay waa magaca waa carab dadka la yidhahda ee afka carabiga ku hadla, laakiin muxuu ku odhanayaa jinsiyaddeedu waa waddan hebel. Haddaba inagu ma nihin hadda jinsiyaddeenu Soomaali way ka timiday. Jinsiyadaadu waa dalkaaga magaciisa ayaad huwan tahay. Waxa aad tahay Somalilander. Yayna kaa qaldamin, yayna kaa hoos marin, yaan lagu qaldin, yaan lagu sirin. Ka foojignow muwaadin, jinsiyadaadu waa Somalilander. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa qof kastoo waddanka u dhashay Somaliland la yidhaahday inuu yahay Somalilander. Kumuu odhan waa Soomaali, kumuu odhan waa Soomaali, wuxuu ku yidhi Somalilander weeyaan. Markaa fariintaydu muwaadin waxay daaran tahay maanta jinsiyadaadu waa Somalilander. Ha ka dhagaysan walaa cid kale oo kaa qalata, walaa ka madaxweyne ku ah. Cid aad ka dhagaysanaysaay jiritaankaaga in muhmal la geliyo yeynase jirin. Aniga waa iga dardaaran, fariintaydu waxay tahay keliya xooji waddankaaga, dalkaaga, jiritaankaaga iyo midnimadaada. Waxa lookalka ahi way dhammaadaan, wixii qaldan qof kasta oo muwaadina ayaa sixitaankiisa laga rabaa. Mustaqbalkuna waxaan uu ka wanaagsanaan doonaa iyo waqtiga waxaan hadda taagan waxaa iman doonta rajo rajadan ka wanaagsan iyo himilo ka wanaagsan. Taasaynu u baahannahay inaan samirkeennii iyo dulqaadkeedii iyo kartideedii iyo sidii aynu waxa inaga dhiman u dhammaysan lahayn ayaa ina hortaalla. Inama hortaallo in aynu isku mashquulno xisbi hebel, hebel baa maxay yidhi, ree hebel baa sidan yidhi. Keliya indhahaagu waa inay qabtaan cidda jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo qarannimadaada ku duudsiinaysa kuleh ma jirtid. Keliya anigu intaasun baan ileexay. Anigu muhiimad ma siiyo waxa lookalka yaalla. Muhiimadda anigu waxa aan siiyaa halganka dibadda, kaasoo cadowga ka imanaya jiritaankayga iyo dadnimadeeda, dalkayga iyo dadkayga xaqiraya. Waxaynu isku ognahay muwaadin, intaasaynu isku ognahay in aynu calanka Somaliland kor u qaadno.
Cadowgeygana aynu ka ilaalino. Taasa fariinteedu ay tahay maanta. Dhammaantiin waa inay wala salaamayaa reer Somaliland meel kastoo dunida dacaladeed joogtaan.